Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Xabiib oo mar labaad idin waa idin salaami dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meesha ka joogtaan daclada. Horta bini aadanka qalad wuu galaa wuuna ka dhacaa. Macnaha waxyaalo badan ayaa markuu xanaaqsan yahay iyo waxyaalo badan ayaa jiro. Macnaha turbulence wax la ayaa hadda jirkeyga ku jiray, maskaxdeeda iyo waxaasi. Marka alxamdulilah, wixii macnaha wixii waa dhammaadeen. Turbulencega waxaan jeclahay inuu dego, no more inaan maaragtay ilsa qabto iyo waxaan ma fahmaysaa. Marka videogii aan soo geliyey, videogii oo xaaskayga hore aan soo geliyey iyo wiigii videogii kale aan kasoo geliyey wiilka Cabdiraxmaan la yiraahday iyo marka waxaan rabaa waxaasoo dhan maaragtay inaan oo apologize aan ka sameeyo. Macnaha Ilaahay nin walba hortiisa khayr inuu dhigo. Maasha Allah, aadaan u mahadsantihiin. Macnaha hal laga raali ahaado anigoo walaalkiin Xabiib Maxamed Xabiib buu ah. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Please apology ayaan ka bixinaa waxyaalihii hore dhacay. Qof weynaan ahay, alxamdulilah. Inaan oo waxaan rabaa hadda howsheedii iyo nolosheedii iyo turbulencega maaragtay igu dhacay inaan waxaas iska iloobo, hore loo socdo. Marka saasaan leeyahay. Marka alxamdulilah, dhammaantiin khayr iyo barka idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Dhaqo iyo waxay furatay meel oo timaha lagu hagaajiyo, meel noocaasay hadda furatay, new business ay furatay, ma fahantay? Xanaaqa badanna halahaasa keenaya. Teeda kaleeto intaas Yes, intaasa isqabeenay.
He's jealous macanto.
Muxuu social media u imaan waaye? Why now? Why when they got divorced and everything done ay gabadhan move on samaysay? Why now? Why now? I think he's jealous the new business, new progress, new life.
Taas waa caddahay. Taa muran maba lahaba, Joker.
Bingo.
Taa waa caddahay.
Yeah, why now marka?
Bingo.
Taa waa caddahay, guarantee waaye.
Exactly. That's the problem.
Waa masayr iyo waali waaye.
Hadda fiiriya, waxaad tagtaan Yaasmiin Liwaax oo W ah, Liwax, Liwaaxa ugu qoran.
Waa sax wey.
Fiiriya gabadhan, one week ago waxay furatay new business. Marka I think
Maya, ninkan hadda inuu waalan yahay oo masayr waale la iskuma hayo.
Maya, Maseer keliya maaha, no way, maseer keliya this guy maaha. Timihiisa maqan markaan fiiriyey, wejigiisa markaan fiiriyey, this guy is very xaasid. Xaasid waaye, xaasid waaye. Teeda kale, at the same time waxaan la yaabay, number one, guurka idinsoo dhex maray waa ku dayn weysay iyo gogashaa wadaagteen. Number two, owlaaday kuu dhashay waa ku dayn weysay. Number three, ina habreedda inay taho hooyada labaad, habaryarta hooyadaa la dhalatay ee dhashay waa ku dayn weysay. Who are you, man? Xaasidaa tahay, evilna waa tahay, ciilaa kaa haaya, ciil inaad googoosatid wax yaraa kaaga dhima.
Balaayo kula
War iska ilaaliyo ku dilina Dowladda u tag, restraining order ka soo goosaa dhihi lahaa ani gabadhaas, wax kale ma dhihin.
balaayo kula bisa dheeraate. Thank you. Protection order ka soo qaado, orod bax, balaayo kula bisa dheeraate.
Hal mar ma hadli karaa? Oh, hal mar. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin.
Kasa kasa.
Ah, aadaa u salaamantihiin. Horta horta waxaan rabaa diintii aanan lagu ciyaarin.
Cafwan, noo ku xigsa after that.
Annaga dad muslimiinaan nahay.
Shaafi soo dhawow.
Xanaaqa nimanka aa u qabtaan markin oo diinta aa ugu bixina. Teeda kale, gabadha horta ma isfasaqi kartaa? Horta gabar waxay isfasaqi karta malaha. Ama ha xanaaqdo ama ha buubto.
Aan biil la siina adaaba diinta ku ciyaaraya hadda.
Hadda Okay, haddaanan biil la siinin, of course waa laga furi karaa taas. Waaba kaa furantaaba. Waa 6 bilood, waa 90 days maan ya.
Adigu laftaa waa fogaan, boqorow.
Marka
Adigu diintaa ka fogaanin.
Okay, marka aan ka baxno, horta waxaan rabaa, horta gabadhan iyo wiilkan yaa qaldano oo wax laisku haysto. Horta ninka abuuska mar hore uu soo ogolaado in asaga uu dayuus noqdo.
Caliyow, hal mar aan kaa dhexgalay. Fasaqaada kadib uu furay noo hooyadeedu wacay yaabeed iyo walaalaheed.
Joker, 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 fiiri Joker.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta, waa kusinaa.
Iska daa fasaqaad. Boqorow, in yar aan idhaahdo, raalliga ahow. Fiiri, fasaqaad iska daa. Gabadhu intay u timaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay inta u timid gabadha waxay tidhi, "Ninkan in layga furaan rabaa, Nebi Allow calayhi salaatu wasalaam." Maxaad ku furt, maxaad ku nacday baa la yidhi, oo waxay tidhi, "Naftaydu kuma qanacsana. I'm not happy with him."
Ah, waa fool xun yahay idhahda.
Xaqii aad wixii kaaga baxay oo xaq ahaa oo ay lahayd ma siinay, ma celinaysaa baa layidhi. Waxbaan ugu darayaa baa tidhi. Waxbaa ugu daran buu yidhi, intii ka baxday keliya sii. Firi, maba ahaba fasaqaadba. Naftayda waa fool xun yahay, kuma qanacsani, I'm not happy with him. Bay uga furmaysaa gabadhu ninka. Awood gabadhu marka diintu ma aha khasab iyo ma aha. Idinku aga dhigina marka hadda aan leenahay.
Bidaartaasay gabadhu dhibsatay, bidaartaasay dhibsatay, waana tagtay, walaalayaal.
Maya, macnaha waa diintaaba ogolba, ninka kan kuma faraxsani, ha layga furo. That is all. Waa in la furaa. Xaqii meherkii iyo yaradkii
Walaalo.
Iyadoo laba iyo toban saac cilaan
wixii ka baxay baa loo celinayaa bas.
Lawyer baan ahay, ma ii
Hanadoo i dhegeyso, 12 saac iyadoo cilaan soo marinaysa, bidaartaasaa indhaha ka qabatay gabadhu iyadoo daalan, wayna dhibsatay, mana rabto.
Ayadoo werweraysa.
Sideedaba macnaha diiniyan saas waaye, ninkaana waa qaldan yahay, qalad oo dhan asaga iskale.
Waree dad badan oo bidaar leh ka xanaajinay.
Hal mar ii dhiiba bal, hal mar ii dhiiba.
Warneo annaga haysan isugday adi hadda.
Haye. SSDF oo suuba U kaadi bu ha dhamaystee.
Cirkaa kasoo dhacday. Ana meesa one minute. Marka horta waxaan rabaa ninkaan iyo gabadhan yaa qaldan oo wax laisku haysto waa. Horta ninkaan abuuska hore uu soo ogolaaday in asaga diyuus uu noqdo, naagtiis lagu hor wato oo maarkin oo gaari la saarto, hore uu ogolaaday. Mar hadduu furayba dee excuse uma noqonayso inuu meel soo fadhiisto naagteeda waa la wadanayay, naag saan waaye inuu dhaho. Neo ani waxaan dhihi lahaa, neo gabadhan qalad ma lahan, ninkan xunaa qaldan, ma fahanti? Oo meel intuu la soo istaagay dad maarkino oo maarkino wax aanan macnin lahayn ka hadlay oo wallahi run ahaantii been ma kuu sheegay kow dheh. Ninkan ani haddaan ahaan lahaa waa isqarin lahaa, waayo fiiri, caruurtiisu ceebay, asagaas ceebay, sharafta iska riday oo maarkino Soomaalidii u ceebeeyey. Waayo fiiri, boqolaala waxaas lagu sameeyo oo aanan maarkino intay meel soo fadhiistaana kama hadlaan. Marka ninkan nin asagaaba dayuusaba, waayo fiiri, naagtii u caayay, aflagaadeeyey, caruur gabar kuu dhashay waaba another case, waayo haddana waaba walaashiis, inuu caayana maba ahayn. Ninkan ani waxaan dhihi lahaa ninkaana ila qaldan. Gabadhan hadda hadday xumaan samayso oo qalad walba ay samayso, inuu iska furo, iska aamusay eed boqolaalaa lasoo
Qad yaroo interview la yiri xaaskaaga waa lagu keenayaa, kadibna fiisada la siiyey. Intaasaa gabdhaha sankii faruuryaha dhexdooda laga gelinaa. Teeda kale, kam shuufnaa maraakiib macaadalaa huuri. Meeqa nin baan Maraykan inta keenna naga dhaqaaqay? Meeqa nin baa dumar la kaga tegay? Maalin dhowd waxaa lasoo duwaya gabar maskixiyan ugu dhufatay intay Soomaaliya nin kasoo kaxaysatay, uu barqacad ka dhaqaaqo, maskixiyan jiiraysay. Meeqa waala, meeqaa TikToka ka oyda rag intay keeneen? Malyuun Cali baa ka mida, maa Malyuun Faysal 50,000 meeye kaas u qaata diyadiisii. Sheekoy ku nacay dheh. How many mana annaga intaan keennay haddana cidla nooga dhaqaaqay? Secondly, markay imaatay keligeedaa loo ogolaaday, asaga looma ogolaan ilmo. Markay timid oo cilaan ka shaqaysatay oo kaadideeda u cabtay, ayadaa tagtay meel charity ah, ilmaheeda u dacwootay, DNA looga qaaday, saddexdeeda cunugna keensatay. Umuusan keenin hal qol inuu ku xirxiro oo nolosha dhan ka xirxiray rabtay. Laakiinse wallaahi adduunka waxaan ogaaday, gabdhow, hadda waa idin waaninayaa, waxaa barataan farsamada gacanta. Nin inaad ka cadgoosataan ma rabtaan? Farsamada gacanta barta. Burukiyeer hadday noqoto madax la samaynayo, hadday noqoto cilaan maris, hadday noqoto saliidaha sida loo sameeyo, hadday noqoto nafaqooyinka madaxa sida loo sameeyo, farsamada gacanta barta. Markii meel cidlaa intuu nin idin geeyo, guri idinku xiro, nolosha idinku cariiriyo, oo mid narcissistic oo sidaan oo kale timuhu ka biibeen dabeecad xumo awgiis, xataa hoos iyo kor aan tin ku lahayn, markuu ku guursado oo guri kugu soo xiro oo xabsi kor ka bannaan nolosha kaaga dhigo, baad u baxsanaysaa sida gabadhaan oo kaleeto. Hadda maanta gabadhaas ayadoo UK joogto, luuqad aqoonin, sumun cumyun butyun wadankii ka ah, shan cunugoo iskuma qadaa haysato, nolosheeda cariiri gashay, waxay uga baxsatay farsamadii gacantii taqaanay. Marka gabdhow, kulligiin barta farsamada gacanta haddaa rabtaan inaa cadow nin ha noqdo ama dad kale ha noqdaan kusoo dhoofiyeen oo qaraabo ah, si aa uga survive garaysa haddaa rabto farsamada gacanta. Ani waxaan xasuustaa Maraykan markaa imaaday, nolosha meel aan ka bilaabay markii aan waayey, inaan ka bilaabay xaafadda buildingka aan kusoo degay, anoo meel kale aqoon, gaari aqoon, meel laga raaca aqoon. Buildingka inay iid intay noqotay aan buildingka kor ilaa hoos ilaan u wada mariyay oo $3,000 aan shaqaystay oo gaari aan kusoo gato Honda Civic oo aan ku bartay qaabka gaariga loo wado. Marka guys, weligiin farsamada gacanta gabdha ogaada, hadda ku dhaqaaqa, barta. Waa weyn tahay isdhihi, waa yar tahay isdhihin. Waxaa soo gadataa buugaag tacadcad, waxaa soo gadataa cajiin qas, bac ku shub, maanta dhan marmari, waa baranaysaa. Barta. Gabadhaas maanta Yaasmiin ah tusaale waxay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed in nin kasta oo xun laga survive garayn karo. Maxaa keenay in asagoo furay ay kala tageen oo dalqadahoodii dhaceen oo wax walba dhammaadeen oo hooyadeed uu la hadlay, warqadeedii ugu dhiibay, Ciisa bidiin Muusa bidiin la dhaha ardiyullah waa sacan, inuu TikTok soo fariisto oo fiidiyow soo dhigo oo live soo galo oo maanta oo dhan galgasho? Waxaa la yidhi neef gowracan geeda kama waabto. Dee qaybta qaraarka u aqaanaa, waa qaraarsan yahay Bidaar Dheere. Gruubka la socdana noloshoodii horey Bidaar Dheere ka dhex arkaan. Kulli waa qaraaraysaan. Narcissistic oo dhanna meeshaan isugu yimid, iska qunuuda oo uunsada. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu hal daqiiqaan ba ku koobaya.